Tacaala inoo ogolaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa barakaysan inaynu iskugu nimaado. Waa qeybtii saddexaad ama fadhigii saddexaad ee ku saabsanaa axkaamtii tahaarada iyo markaas waxa weeyaan shareecada islaamku dahaarada qeybaha ay ka dhigtay iyo qeyb walba axkaamteeda. Waxay noo dambeeyey fadhigeennii ugu dambeeyey aynu ka soo hadlaynay wuxuu ahaa waa weysada. Waxaynu ku joognay markaa weysada waxa weeyaan Allahu mustacaan calayhi tuklaan furuudeeda ama arkaanteeda ayaynu ku dhex joognay ama aynu dhammaystirnay. Waxaynu tilmaannay arkaantu ama furuudul wuduu inay tahay waajibaadka qofka looga baahan yahay lix arrimood. Waa midda hore inuu niyoodo qofku, maadaama cibaado waxan uu yahay, cibaado walibana ay niyo u baahan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camal oo dhani wuxuu ku ansaxaa waa niyada. Qof walibana wixii uu niyoodo ayuu leeyahay. Midda labaadina waxa weeyaan ghaslul wajhi, wejiga in la maydho oo xadkiisa aynu sheegnay. Midda saddexaadna waa ghaslul yadayni maca almirfiqayn, oo ilaa jiqilooyinka in labada qacmood lala soo maydho. Midda afraadina waa madaxa in la masaxo, iyada oo masaxa aan tilmaannay. Haddii markaas waxa weeyaan madaxu uu qaawan yahayna waa in la wada gaadhsiiyo, dhagihiina markaa la raaciyo uun. Haddii markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan madaxuna qaawanayna, intan fooda inta biyaha la mariyo, kadibna maradaa madaxa ku xidhan ama ku duuban dusha laga masaxo. Midda shanaadna in lugaha la maydho ay ahayd, inta waajibkiina ilaa kuraamaha in lala maydho, sunnuhuna uu yahay dee in laga badiyo ilaa kurka lasoo maydho. Midda lixaadna sidaa in loo tartiibiyo oo sidaa loo kala horraysiiyo. Intaasi waa qeyb ka mida cashirkeennii hore ama muxaadaradeennii hore ka mida. Waxaana loo yaqaanaa furuud alwuduu ama waajibaat alwuduu ama arkaan alwuduu, weysada waajibaadkeeda ama arkaanteeda ama tiirasheeda ama furuudeeda baa la yidhaahaa. Qodobka shanaadi marka waxa weeyaan shuruudul wuduu'i, weysadu shuruud ay ku ansaxday leedahay. Shuruuddana waxaa laga wadaa haddii la helo shuruuddaana weysadu way ansixi, haddii la waayana ansixi mayso oo weysadaadu waxba kama jiraan bay noqon. Shardiga koowaadi marka al-islaamu weeyaan, oo qofkan weysaysanaya ee weyse laga aqbalayo qof muslima waa inuu yahay. Laakiin markaas waxa weeyaan hadduu qofku gaal yahay lagama aqbalo kamana ansaxaan cibaadaadku. Walidaalika Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wa ardaah markuu u diraya nabigu sala allahu calayhi wasalama Yaman, waxa uu ku yidhi: innaka sata'tii qowma min ahli alkitaabi falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila allah. Waxa ugu horeeya eed ugu yeedho qolada ahlu kitaabka eed u tagi doonto ha noqdo inay towxiidsadaan ee ashahaataan oo islaamnimada soo galaan. Haddii islaamnimada ayna soo galin, Dee salaadii iyo waxa weeye cibaadaadkii kale lagama aqbalayo weyse iskaba daaya. Markaasaa salaadii loo sheegay oo fa inhum adaacuu lidaalika, haddii ay kaa yeelaan arrintaas oo tawxiidka iyo islaamnimada ay qaataan, fa akhbirhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. Haddaba waxa weeyaan waa inuu muslim yahay qofka weysaysanayaa. Shardiga labaad iyo arrinta labaadi waxa weeyaan waa markaa atamyiizu, qofku waa inuu yahay shaksi wax kala soocaya ama wax kala garanaya waa inuu yahay. Tamyiiskuna waa inuu qofkani wax kala garanayo oo jawaabta iyo su-aasha waa inuu kala garanayo, waa inuu qof caqligii laho wax kala soocaya uu yahay. Oo hadduu qofku uuna kala garanaynin, dee midigtiisii iyo bidixdiisiiba ilmuhu hadduuna kala garanaynin, weyse markaa kama ansaxayso. Shardiga saddexaadi waa anniqaa'u cani alxaydi waannifaasi. Gabadhani waa in dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada ee nifaaska ee umusha waa inay ka dahiran tahay, iyada oo umul ah ama markaas waxa weeyaan xaa'ido ah oo dhiiggii caadada leh, weyse kama ansaxdo. In badanna su-aashaasi way soo noqnoqotaa oo markaa waxa weeyaan way keenaan dumarku, weyse ma iga ansaxaysaa? Maya, qofka weyse kama ansaxayso, waayo weysadu waxay kor yeeshaa xadadka iyo waxaan weysada jebinaya, wixiina waa wax joogto ahoo taaganba. Shardiga markaas afraadi waa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, biyahan inay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ay gaadhaan xubnahan dushooda, oo ay markaas waxa weeyaa xubinkii la maydhayey ama qacan ha noqdo ama weji ha noqdo ama lug ha noqdee, in biyaha la wada gaadhsiiyo. Laakiin hadday meelay bannaan tahay inta kaleba aada maydhide, weysadu markaas Allahu mustacaanu calayhi tuklaan ma ansaxayso. Wax weyso ahoo ansaxaysaa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan ma jirto. Sidoo kale markaas waxa weeyaan midda shanaadina waa inuu og yahay inuu waxani waajibuu ku yahay. Ogaalka uu og yahay waxani inuu waajib ku yahay waxaa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan ay ka caawinaysaa cibaadadiisana inay ansaxdo. Alcilmu bifardiyati alwuduu'i, waxaanuu samaynaya inay cibaado tahay Ilaahay ku waajibiyeyna waa inuu og yahay. Qodobka lixaadi waxa weeyaan biyahan uu ku dahaaro qaadanaya ama ku weysaysanayana iyagu waa inay daahir yihiin. Hadday nijaas yihiin biyaha laftoodii, dee weyse ma ansaxayso, sababtoo ah wixii lagu weyse qaadan lahaa ayaaba markaas waxa weeyaan najaasa. Qodobka toddobaadii, haddii qofku uu daa'imulxadath yahay ayaa qeybtan shardigan qaadanaya, laakiin dadka kale shuruuda lixdaa loo shardiyaa. Amaa laakiin markaa hadduu qofku xadadkiisan ama waxanuuna ka istaagaynin, kaadida mathalan kaba istaagaynin, ama gabadhan dhabar furan baa ku dhacay oo dhiiggii dhabar furanka ayaa ku dhacay, markaa Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, wakhtigu inuu galaa loo shardiyaa. Dadka intooda kale wakhtigii oon gaarinba way sii weysaysan karaan, laakiin haddii qofkan gabadhan uu dhiiguuna ka joogsanayn oo dhabar furan uu ku dhacay, ama qofkan kaadidii iyo xadadkii ayna kaba istaagaynin, inuu wakhtigii gala ayaa shardiga oo wakhtigii uu gaaro.
Haddii markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan ka hor uu qofkii sii weyse qaato, dee ma soconayso oo wixii baan joogsanaynin. Xilliga lafteeda wakhtigu salaada uu galay, dee markaa uu weysaysto dib u sii yardhigi maaye, waa inuu markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan horay u galaa salaadii. Haddii uu dib u dhigo ma ansaxaysa. Intana waxa loogu fasaxay awooddiisa iyo inta uu Ilaahay ka cabsan karo ayaa intaasa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: fattaquu llaha ma stadactum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta aad awoodin Rabbi ka baqa subxaanahu wa tacaala. Awooddiisu shaksiga marka waxa weeyaan isaga oo sidaa kaadidii iyo dhiiggii uga socda inuu tukado. Shuruuddaas waa in la helo oo islaam qofkii waa inuu yahay muslim, qof wax kala garanayana waa inuu yahay, oo markaa ama waa inuuna waalnayn ama ilmo yaroon waxba kala soocaynin. Waa inay gabadhiina dhiiggii, caadadii iyo nifaaskii waa inay daahir ka tahay. Biyuhuna waa inay markaas waxa weeyaan wada gaaraan xubnaha. Waajibkeedana waa inuu qofku ogyahu u cilmi leeyahay. Biyuhuna waa inay daahir yihiin. Qofka xadadku uuna ka istaagayn ama waxaan weysada jebinayaa uuna ka istaagaynna waa inuu markaa wakhtigu u galo. Qodobka toddobaad ee weysada ku tacalluqaa, mubdilaad iyo waxyaalo buriyay leedahay weysadu. Waxyaalaha burinayaa waa shan qodob oo haddii aada la timaado ama ay yimaadaan weysadaadii ayna joogaynina ay burayso ama ay baaba'ayso ama ay zuulayso. Midda koowaadi waxa weeyaan waa alkhaariju min asabiilayni bawlan kaana aw gaayitan aw riixa. Qubulka iyo duburka ama xagga hore iyo xagga dambe wixii ka soo baxa oo dhaniba wuu jebiyaa markaa weysada. Qodobka labaad ee jebiyo waxa weeyaan waa inuu qofku xubinkiisii taranka uu taabto ama qof kale xubinkiisa tarankiisa uu taabto, oo markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan qofku ama kiisa ha taabto ama ku kale ha taabta weysadu way jabaysaa. Walidaalika ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man massa dakarahu falyatawada. Xubinkiisa taranka qofka taabto weysada ha weysaysto. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan xubinkii taranka haddii aad taabato weysadu way jabaysaa. Waxaa kaloo nabiga ka sugan: idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi falyatawada. Midkiin xubinkiisa taranka markuu gacantiisa gaarsiiyo ha weysaysto. Sidoo kale markaas waxa weeyaan dumarka si khaasa ayuu nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin massat farjaha faltatawada. Gabarh kasta oo xubinkeeda taranka taabata ha weysaysato. Waxaa markaas waxa weeyaan haddaad xataa qof kale aad taabatana way jabaysaa, laakiin mid waxaa jirta iyadoo aan waxba yeelaynin, weysadana aan waxba yeelaynin. Haddii aad markaas waxa weeyaan qofku xubinka taranka uuna taabanee dabadiisa uu taabto, weysadu markaa jabi mayso. Sidoo kale markaas waxa weeyaan haddii ilmaha yar hooyadu ay saxarada iyo ka dhaqdo, iyadana weysadu markaa ka jabi mayso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan annawmu almustaqriqu. Qofku haddii uu seexdo u gam'o Weliba isaga oo jiifa oo dhinaca u jiifa, waxa weeyaan isagana weysadiisu way jabaysaa oo inuu weysaystaa waajib ku ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga hurdadiisu weysada kamayna jabinaynin, waxaana uu yidhi: ina caynaaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii. Labadayda indhood way seexdaan, laakiin qalbigaygu ma seexdo. Hurdaduna way jabinaysaa markaa, oo markaas waxa weeyaan qofkii hadduu hurdada ka soo kaco waa inuu weysaysto. Qodobka afraadi waxa weeyaan aljimaacu, dee galma hadday timaadana iyadana markaa wax ka weyn baaba yimid oo maydhi baa yimid. Waxa weeyaan allahu lmustacaan. Qodobka shanaadi waa alkhuruuju lmaniyi, qofka haddii biyaha manidu ay ka soo baxaan, waxa weeyaan tii horay la mid tahay oo dee waa wax ka soo baxay markaa labadii waddo, ama meliha ka soo baxdo ama weliha ka soo baxdo ama meliha ka soo baxdee, wax walba oo xubinkiisa taranka ka soo baxaa waysada wuu jabinayaa. Qodobka shanaad ama lixaad ee ugu dambeeyaa alriddatu weeyaan, qofkii inuu gaaloobo, Ilaahay naga badbaadiyo, diinta uu ka baxo. Hadduu ku hadlo wax gaalnimo keenaya ama uu sameeyo wax gaalnimo keenaya, cudurdaarna uula lahayn, ama uu aaminaba gaalnimo wax keenaya, ama uu kaba shikiyaba Ilaahay, qofkii uu gaaloobayaa. Qofki isagoo weyse qabaa laga yaabaa diinta inuu caayo ama nebiga uu wax ka sheego ama malaa'igta uu wax ka sheego ama Ilaahayba subxaana wa tacaala uu aflagaadeeyo ama uu diintii Ilaahay wax kamida uu inkiro. Marka waxa weeyaan allahu mustacaan, weyse haddii markaaba dee haddana uu soo islaamo tawxiidka loo qabto mar labaad, weysadiisii hore ma jirta e waa inuu dib u weysaystaa, waayo weysada wixii ka weynaayo islaamnimadiiya ayaaba ka baxay meesha oo buray. Qodobka sideedaad ee weysada ku tacalluqo waa sunan alwuduu'i. Weysadu waxay leedahay sunnayaal bay leedahay weysadu, oo markaas waxa weeyaan allahu mustacaan waxay leedahay waxyaalo haddii laga tago ay weysadu ansixi, laakiin in lala yimaadaa ay fadli badan tahay. Midda koowaad waxa weeyaan assiwaaku, caday waa inaad ku horraysiiso weysada inta aadan weysaysan. Qodobka labaadi waa markaas waxa weeyaan albasmalatu fii awalihi, intaadan weysada markaad bilaabaysa inaad bismillaahi aad tidhaahdo. Walidaalika xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii waxaa ku sugan: laa salaata liman laa wuduu'a lahu walaa wuduu'a lahu liman lam yadkur isma allaha calayhi. Salaad uun kuma jirto, uma ansaxayso qofka aan weysaysan, weysana qofkii dhammaystiran uma jirta aan bismillaahan dhihin. Oo weysadu way ansixi, laakiin sidii fadliga badnayd baad ka tagtay haddaadan bismillaahi odhanin. Waxaan baraarujinayaa laakiin markan aad xubnaha maydhayso ama wejiga aada maydhayso ama qacmihii ama madaxi aad masaxaysa ama lugihii, ducooyin la akhriyaa ma jiraan. Dadka qaar waxbay akhriyaan, qaar qur-aan iska akhriyaana way jiraan oo lugaha markay maydhayaan suuratu Qadri, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri iyo akhriya. Sax ma aha. Ducooyin way jiraan culimada qaar ay sheegeen, laakiin Nebi Maxamed wax ka sugnaaday ma aha calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Nebi Maxamed ka sugnaana diin ma aha. Walidaalika Annawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhaahaa Minhaajka: Waxadaftu ducaaa alacdaa'i id laa asla lahu, xubnaha la akhriyo waan gooyey oo waan iska daayey, waayo asal ma laho, nabiga kama sugnaanin calayhi salaatu wassalaam. Qodobka saddexaadi waxa weeya waa faraxalka ayaa isaguna sunno ah, ghaslulkafayni, inaad labadaadan kaf ad maydho horta. Waa sida xadiidka Cuthmaan bnu Cafaan ku sugan ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, markuu tilmaamayay weysada nebigu sala allahu calayhi wasalam qaabkay ahayd, uu nebigu wuxuu soo qaaday weel, kadibna wuxuu ku shubay labadiis, markaa midigtuu ku qabtay bidixdiina uu ku shubay, waxaan u jeedaa bidixdii uu ku qabtay midigtiina uu ku shubay. Markaasuu nebigu faraxashay calayhi salaatu wasalaam, weliba saddex jeer buu maydhay. Sunnada afraadee loo baahan yahay waxa weeyaan in lala yimaado markuu qofku luqluqanayo ama uu sandaahirsanayo hal cantoobo keliya inuu ku sandaahirsado kuna luqluqdo. Sandaahirsigu isagu waa waajib, sunno maaha. Luqluqashaduna waa waajibe, sunno maaha, sawaabku sida uu yahay. Laakiin qaabka loo luqluqanayaan ka hadlaynaa. Laba siyaab waxaa sunno ah, markaa laba siyaabood baa jira. Marka mid baa sunno ah inaad qacantaada markaa ku shubato ood saddex jeer ku sandaahirsato, saddex kalena aad ku luqluqato, waa mid bannaan, laakiin waa laga fiican yahay. Maxaa sunno ah? Biyaha qacantaada ku shub, qayb ku luqluqa, qaybna ku sandaahirso. Haddana mar labaad ku shuboo qayb ku luqluqa, qaybna ku sandaahirso. Haddana mar saddexaad ku shuboo qaybna ku luqluqa, qaybna ku sandaahirso. Qaybta markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, taana waxaa tilmaamaya xadiidka Cabdullaahi bnu Zaydin radia allahu canhu wa ardaah, inuu nabigu sala allahu calayhi wasalama kaf keliya uu ka luqluqday kana sandaahirsaday. Qodobka shanaadi ee sunnaha ah ee markuu qofku weyse qaadanayo loo baahan yahay waxa weeyaan almubaalagatu fi listinshaaqi waalmadmadati, in lagu sii xeel dheeraado luqluqashada iyo sandaahirsiga, oo weliba aad adfiifu tidhaahdo. Faa'iido kalena way leedahayoo caburka waa ka dawo iyo waxyaalahaas xanuunada intaa afka iyo sanka iyo ku dhacana waa ka dawo inaad xoog u jiido. Xadiidkii Abu Daa'uud iyo ay wariyeenee Laqiid ibnu Sabrana waxaa ku sugan: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, sandaahirsiga ku xeel dheerow inaad sooman tahay mooyaane. Sandaahirsiga ku xeel dheerow inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay aada u jiidi maysid si ayna biyuhu kuugu fakanin. Qodobka lixaadi waa taqdiimu alyumna cala alyusra, bidixda iyo midigta, gacanta midigta iyo tan bidixda, tan midigta in la horreysiiyo. Qodobka markaas waxaa weeyaan 16aadi, waxaan u jeedaa lixaadii, waa taqdiimu alyumna cala alyusra, gacantaada midigta iyo tan bidixda inaad horreysiiso tan markaas waxaa weeyaan bidixda ee midigtaa, tan midigtaa marka. Laakiin haddaadan horreysiin oo tan bidixda aada horreysiiso, waysadu way kaa ansaxaysaa, laakiin sidii sunnaha ahayd ee fadliga badnayd baad ka tagtay. Sidoo kale lugta midigta waa inaad ku hormarto ta bidixda intaadan maydhin. Taasna waxaa tilmaamaysa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo qaabkii uu nabigu u weysaysan jiray baa sidaa ahayd inuu midigta horreysiiyo. Sidiisaba nabiguna midigta inuu ka bilaabuu jeclaa, Saxiixana waxaa ku sugan kaana yuxibu tayamuna fii tahuurihi wa tarajulihi wa tanaculihi. Nabigu midigta inuu ka bilaabuu jeclaa dahaaradiisa iyo weysadiisa iyo mayrigiisa. Kabaha hadduu gashanayana midigta inuu ka bilaabuu jeclaa, hadduu xataa marka feeranayo midigta inuu ka bilaabo ayuu jeclaa nabigu sala allahu calayhi wasalama. Xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaasna sidaasaa ku sugan markuu tilmaamayay weysadii nebiga sala allahu calayhi wasalama tilmaanteeda. Qodobka toddobaadi waxa weeyaan waa gaslu alacdaa'i halaathan. Xubnaha marka aada maydhayseed weysaysanayso xubin walba hal hal mar inaad maydhana way kuu bannaan tahay, laba laba jeer inaad biyaha marisana way kuu bannaan tahay, saddex saddex jeer inaad marisana way kuu bannaan tahay, inaad isku dhex baraxdana way markaas waxa weeyaan allahu mustacaan kuu bannaan tahay. Maxaa sunno ah laakiin mid walba inaad saddex jeer mariso, xubin walba inaad markaas waxa weeyaan saddex jeer aada mariso ayaa markaas waxa weeyaan kuu bannaan, ayaa waxaan ujeedaa sunno kuu ah. Taana waxaa tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasaa ka sugan, sida ku sugan saxiixa Bukhaari iyo keyrkii. Saddex jeer inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam weysaystay. Qodobka sideedaadii waa qofka ragga ah ee garhka leh, garhkiisa inuu takhliiliyo oo faraha u dhex gelgeliyo, oo markaa waxa weeyaan haddii garhku uu badan yahay inuu faraha dhex geliyaa waajib kuma aha, laakiin hadduu yar yahay ayaa waajib ku inuu faraha dhex geliyo. Badida iyo yaridana waxaa lagu kala gartaa qofkan hortaagani hadduu jirkiisa ka dhex arka dee waa uu yar yahay garhkaasi, oo qofku markuu soo hor istaago haddii laga dhex arka jirkiisii oo waxoogaa badan ayna ahayn sida intayda yaroo kale, markaa waxa weeyaan waajib weeyaan inuu takhliiliyo. Haddii uu badan yahay garhku ishayana waajib ee maahe, waa sunno uu. Xadiidka Anas ibnu Maalik radia allahu canhu ardaah baa waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa garhkiisii buu faraha dhex galgeliyo wuu takhliiliyey. Markaasaa wuxuu yidhi haakadaa amaranii rabbii, sidaasuu rabbigay amray. Abu Daawud yaa wariye, waana saxiix. Qodobka sagaalaad ee sunnihii waa dalkul acdaa'i, xubnaha in la jijibiyo. In la jijibiyo waa sunno weeyaan. In markaas waxa weeyaan markaad weysaysanaysa gacanta sidaa wad u dulmariso oo biyaha wada gaadhsiiso yaa kugu filan, laakiin inaad jijibiso caadiga u wada jijibiso jirka waa sunno weeyaan, si weysadu ay ugu fogaato. Xadiidka Cabdullaahi ibnu Zaydna sidaasaa markaas allahu mustacaan ku sugan ee Ibnu Xibbaan iyo ay wariyeen nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu markaa jijibiyey xubnihiisa. Qodobka tobnaad ee sunnayaasha ka mida waa takhliilu asaabici alyadayni waarijlayn, faraha lugaha iyo kuwa qacmaha labadaba in la takhliiliyo la isdhexgelgeliyo, oo markaas waxa weeyaan sidana tidhaahdo si meelahani ayna u madhnaanin inaad isdhexgelgeliso. Kuwa lugahana inaad faryaradaada wada dhexgeliso oo markaa si ay gudaha wada gaadhaan. Qodobka 11aadi waa aziyaadatu fi lgusli calaa maxalli alfardi. Qofku markuu maydhayo xubnaha inta waajibka kuwa inuu ka badiyaa waa sunne. Mathalan Qacmaha waxa markaas waxa weeyaan waajiba ilaa jaqilooyinka inaad maydho, inaad ka badisood ilaa halkaa kore aad gaadhsiisaana waa sunno weeyaan. Lugaha ilaa kuraamaha inaad maydho ayaa waajiba, inaad ka badisood ilaa kubabka iyo lowyaha ku dhoweysaana iyaduna waa sunno weeyaan. Taasina waxay keenaysaa uun in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu siyaadiyo thawaabkaaga. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim: tablugu xilyatu lmu'mini xaysu tablugu wuduu'uhu. Qofka mu'minkaa quruxdiisu waxa ay gaadhaysaa halka ay gaadho weysadiisu maalinka qiyaamo. Marka waxaa kaluu nabigu yidhi: inakum tudcawna yowma alqiyaamati qurran muxajaliina min aathaari alwuduu'i, faman istataaca minkum an yudiila qurqatahu falyafcal. Waxaa laydin yeedhi maalinka qiyaama idinkoo xubna cadcadoo wejiye cadcad, markaa weysada raadkeedii idinka muuqdo. Qofkii marka awooda, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qofkii awooda inuu sii dheereeyo oo maxalkii intii waajibka ahaydba uu dhaafiyo ha sameeyo si uu u helo markaa darajada. Qodobka markaas waxa weeyaan 11aadi, waxaan u jeedaa 12aadi, waa aliqtisaadu fi isticmaali almaa'i, waa in la dhexdhexaadaysto biyaha isticmaalkooda oo aan lagu israafin. Israafku isagu waa xaaraanba, laakiin haddana dhexdhexaad inaad samayso ayaa sunno ah. Mathalan, nabigu sala allahu alay wasalam, sida saxiixeynka Bukhaari Muslim ku sugan, waxa uu ku maydhan jiray hal saac ilaa 5 mud. Saac waa 4 mud ma 4 koombo, ilaa 5 koombo ama 5 mud buu ku maydhan jiray. Hal mud ama hal koombana nebigu sala allahu calayhi wasalama waa uu ku weysaysan jiray. Marka waxaa sunnaa inaad dhexdhexaadad ka dhigto oodan markaa xadgudbinna. Qodobka 13aad ee sunnaha ah waa adducaau bacda alwuduu'i, weysada kadib inaad ducaysato, dikri iyo adkaarna aada akhrido. Adkaarta la akrinayana waxa weeya: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu, allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Intaasaad dhihi. Intaa qofka yidhaaha buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, qofka yidhaaha, sideedda albaabee jannada kaa doonta ka gal baa lagu odhan buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaas marka inaad naftaada ka hagrataa dee waa liidnaan. Marka waa inaad intaa ku dadaasho sideedda albaab ee jannadaba lagu yidhaaha markaa ka gal midkaa doonto. Saxiixa Muslim bay intaasi ku sugan tahay. Tirmidina fii jaamicihi wuxuu wariyey: allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ilaahu kuwaa toobadkeenka badan ee soo noqodka badan iga yeel oo igu dar. Ee markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, dahaaro qaadashada badan ee dahaarada jecel. Qodobka markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, 14aadi waa salaatu ragcatayni bacda alwuduu. Markan aad weysaysato waxa sunno ah laba ragcadood inaad tukato. Xadiidka marka allahu mustacaan Abi Hurayra ee saxiixeynka sidaasaa ku sugan. Xadiidka Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu wa ardaahna saasaa ku sugan, oo markuu weysadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo tilmaamay dabadeed Ayaa waxa uu yidhi: man tawada'a naxwa wuduu'i haada huma sallaa ragcatayni laa yuxadisu fiihimaa nafsahu gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofka weysadaasoo kale weysaysta waa ee soo tilmaamnay ee laba ragcadoodna tukada oo naftiisa iyo qalbigiisa wax kale uuna ku jirin, waxa weeyaan Allahu almustacaan, dembigiisii hore waa la dhaafayaa. Xadiidka Abu Hurayrana waxaa ku sugan Bilaal radia allahu canhu wa ardaahna nebigu wuxuu ku yidhi: kabahaaga jaqafjaqaftooda iyo shanqadhooda ayaan jannada dhexdeeda ka maqlay. Camalka aada ugu rajo badantaheed Ilaahay wax kaga rajaynaysa agtaada ugu fiicani waa maxay? Wuxuu ku yidhi Bilaal: Rasuulka Ilaahayow, marka aad weysaysto uun baan tukadaa wixii Ilaahay ii qadaro, markaa taasaan ku baan rajaynayaa. Bilaalna wuxuu ku helay in nabigu calayhi salaatu wasalaam jannada uu ku dhaxalka. Markaa Bilaal 14-kaa qodobna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam sunanta ka sugnaatay ee weysadu ay leedahay. Qodobka sagaalaad ee weysada ku tacalluqa ama ku xidhani, arrimo waxaa jira in loo weysaystaa waajib ayna ahayn, laakiin in loo weysaystaa sunno ay tahay. Midda koowaadi waxa weeyaan waa cinda dikri, haddaad Ilaahay xusayso, masalan waad wardinaysaa, waxa weeyaan qur-aan baad akhrisanaysaa, waad ducaysanaysaa, waxaa sunnaa inaad weysaysato. Xadiidka Muhaajir ibnu Qunfud ayaa waxaa ku sugan ay soo saareen bacdu asxaabi sunan, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam baan salaamay buu yidhi, kadibna salaamtii igamuna radin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi: waxaan markaa kaaga radin waayey ma weyse qabin, waxaana nacay Ilaahay inaan xuso anoo weyse qabin. Maadaama wacalaykum assalaamtu ay tahay duco, adoo weyse qabin, adoo dhiiggii caadada leh, adoo umul ah, adiga oon weyse qabin, adoo daahir ahayn, qofku wacalaykum assalaam waad dhihi kartaa, waana salaami kartaa. Laakiin nabigu wuxuu uga radin waayey, wuxuu dadka barayay in la weysaystaa sunno ay tahay buu tilmaamay. Mar haddaad ducaysanaysaba weysayso, haddaad wardinaysa weysayso, haddaad qur-aan akhrinaysa weysayso. Qodobka labaadi ee in loo weysaysto ay tahay markaad sii seexanayso weyse inaad ku seexato ayaa fadli badan oo sunno ah, sida xadiidka Baraa ibni Caazib ee saxiixeynka ku sugan ee nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: weysayso, kadibna dhinacaaga midigta u seexo, waxaana tidhaahdaa: Allahuma innii aslamtu ilayka nafsii wawajahtu wajhii ilayka waalja'tu dahrii ilayka ragbatan warahbatan, laa malja walaa manja minka ilaa ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta. Qodobka saddexaadi, qofka junubka ah, janaabada leh oo biyihii manidaaha ka yimid ama galmo ayuu markaa sameeyey, markuu doonayo inuu wax cuno waa inuu weysaystaa sunno ah, ama inuu wax cabo hadduu doonayo inuu weysaysto ayaa sunno ah, ama labadii qofee isqabay galmo iyo xidhiir goboleed markuu dhex maro, haddii inay ku noqdaan haddana ay doonaan inay weysaystaan baa sunno ah. Qodobka afraadi waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, maydhigaa waajibka ah ama janaabada ama dhiigga caadada ama umusha laga maydhanayo, intaan maydhigii la bilaabin in la weysaysto ayaa sunno ah. Qodobka shanaadi waa tajdiidu lwuduu'i likulli salaatin, sida xadiidka Burayda ku sugan ee fii saxiixi Muslim.
Salaad walba inaad u weysaysato ood adoo weyse qabayba weysada cusboonaysiisato waa sunno weeyaan. Qodobka lixaadi, dee mar walba oo weyse qabla-aan ay kugu dhacdo weysadu ay kaa jabto inaad weysaysatana waa sunno oo weyse qabla-aan aadan soconin. Horeyna waa kaanu sheegnay inay dee wax badan ka dawo ay tahay. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad ee weysada la xidhiidha ee qaabka weysada aan kusoo koobayna axkaamteeda waa tilmaanteeda un baynu khulaasaynaynaa. Mathalan waatan markaa biyihii aan ku weysaysanayna waa kuwan. Biyihii markay sidaa yihiin laba mid weeyaan: waxaad ku weysaysanaysaa inay weel sidan oo kale ah uu yahay iyo weel af ballaadhan oo halkan yaalla inuu yahay. Haddii weel af ballaadhan uu yahay, intaanan gacantaadan gelin gacanta saddex jeer maydh, kadib baad gelini markaa ood saa usoo qaadqaadani. Hadday sidan tahayna waa iyaduna kasii fiican tahay, waad ku shubi markaa midigtii, bidixdana waad ku qaban. Markaa saddex jeer baad farxalanaya ood ku shubi. Waxaan gaadhnay marka luqluqashadii iyo sandaahirsigii waan ku shubaynaa. Qayb marka waad ku luqluqan, qaybna waad ku sandaahirsan. Mar labaad ba haddana ku celinoo saasaad yeeli, mar saddexaad baad ku celinoo saasaad yeeli. Kadib waxaan gaadhnay markaa wejigii waad ku shuban. Markaa sidaa markaad ugu shubato adoo saa u haya ayaad markaa halkaasaad ka soo bilaabi. Markaa foodda ah waad soo wadaysaa ilaa halkaa garka hoostiisaaad geynaysaa. Markaa qacmahaagii waad celini ilaa dhagahaad soo taabsiinay ood soo maydhi qeybtooda hore. Kadibna markaad sidaa tiraahda saa usoo wada celiso, labadaada fartaadan iyo suulkaagan labada ilyarood ayaad ku masixi. Mar labaad baad ku celi, mar saddexaadna waad ku celi sida sunnaha. Gacantii markaynu gaadhnay baad ku shuban haddana biyihii adoo saa u haysa saasaad u celi, xagganaad ka soo bilaabi, kadibna saasaad wada waad wada gaadhsiini, markaas waad ku jijibin. Tii bidixdana sidan baad samaynayo waad ku bilaabi oo sidanaad samaynaysaa. Markaa madaxii markii la gaaro waxaa la waa laba qaybood, inuu madaxa wax ku duuban yihiin, cumaamad ama masar ama koofiyad wakaas waad markaas waxa weeyaan ku shuban biyihii. Markaad ku shubato madaxii uu qaawan yahaan kasoo qaadaynaa, saasaad dhahaysaa. Biyaha markaas waxaa markaad ku shubto waa iska daadin gacantaadii oo qoyan, labadaada qacmood saasaad dhihi, waad kaxayni adoo ku masaxaya, qadaadkaad geyni, haddana waad soo celini. Markaad soo celisa sidaa markaad tidhaahdo halkaad geysa qadaadka eed soo celiso ayaad kadib dhagahaaga biyo cusub ma soo qaadaysid, labadaada farood ee qoyan unbaad saa u gelin, labadaa far murdiso. Markaad saa u geliso gudahaad ku masaxaysaa, labadaada suulna dhagaha dushoodaad ku masaxaysaa, sidaa saasaa usoo dulmarin. Waana halkaa mar isagu iyo saddex male madaxu. Lugtii markii la soo gaadho midigta waad ku qabsan. Intii hore bidixdaan ku haynay biyaha, hadda laakiin midigtaad ku qabanaysaa. Bas lugtaadii midigtaad bilaabi, farahaanad ka bilaabaysaa halkaa faraha ilaa cirbaha ilaa intaa kubka ayaad soo maydhi. Farahana waa takhliilinoo waad dhex gelinaysaayo, sidaasaad markaa u dhexgelinaysaa farahaaga. Tilmaantu waa sidaa iyo ilaalinta weysadu. Halkaa waxay nagaga dhammaaday weysadii iyo axkaamteedii. Waxaanan gudagalaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan gusligii iyo mayrigii, oo isagana aynu ka dhigi doonno insha Allahu tacaala afar qaybood ayaa inugu xigi doonaa mayriga. Laba qaybood buuna noqon doonaayoo mayri guud.
Waan sheegaynaa markaas, Allahu mustacaan, iyo mid khaas oo dumar ku tacalluqa. Markaynu kaa ka baxno, axkaamta xaydka iyo markaas waxa weeya wixii ku tacalluqa gooni bay noqon doonaan. Marka insha Allahu tacaala mayrigana qaybihiisa insha Allahu tacaala iyo markaas waxa weeyaan axkaamtii markaas waxa weeyaan dhiigga caadada iyo umusha iyo insha Allahu tacaala muxaadarada dambe ayaynu ka dhigan doonaa. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.